Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, iyada oo ka duuleysa himilooyinka iyo qorshayaasha mudnaanta u leh, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dib u habeynta maamulka iyo siyaasadda shaqada, iyada oo mudnaan gaar ah la siinayo ilaalinta, tayeynta iyo horumarinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha si loo kobciyo wax soo saarkooda iyo dheeftooda. Annagoo ka duulayna qodobka 80aad faqraddiisa ah ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, annagoo xeerinayna qodobka 83aad iyo qodobka 84aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka, waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado sidaan idinku jeediyo ma idinku soo gudbiyo hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkani waxa uu wax ka beddel mug iyo laxaad leh ku samaynayaa sharcigii hore ee dowladdii hore ee 1969kii ee liiltirka iyo howlgabka shaqaalaha rayidka ah. Si waafaqsan qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka faqraddiisa saddexaad, hindisa sharciyeedkani waxa uu ilaalinayaa mabaadi'da guud ee dastuurka iyo shareecada iyo maqaasideeda. Seeraha ama baaxadda sharciga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani waxaa lagu dhaqayaa qof kasta oo Dowladda Federaalka Soomaaliya looga shaqaalaysiiyey adeeg howlgab leh, uguna jira diiwaanka rasmiga ah ee shaqaalaha rayidka dowladda marka uu sharcigani dhaqan galo. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 5 cutub, 23 qodob iyo hal lifaaq. Ujeeddada sharcigan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigani marka uu meel maro waxa uu sugayaa daryeel howlgab oo shaqaalaha rayidka ee dowladdu yeelanayo, si qof kasta oo shaqaale ah oo tacab iyo tamar geliya adeegga dowladda muddo aan ka yarayn 10 sanno oo xidhiidh ah uu u dhirto abaalkii uu dhitaystay muddadii uu u adeegayey qaranka marka uu gaadho da'da howlgabka oo ah 65 sanno. Sidoo kale waxa uu si waafi ah u qeexayaa sifooyinka iyo shuruudaha lagu mutaysto daryeel howlgab. Dhanka kale, sharcigani waxa uu sugayaa xuquuq liiltir oo ay yeelanayaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladdu. Liiltirku waa xuquuq uu mutaysanayo shaqaale marka uu ka baxa shaqada dowladda, hase yeeshee aanu u bislaanin howlgab adeeg ku filan. Muxuu saameyn yeelanayaa sharcigani? Sharcigani waxa uu abuurayaa sanduuqa howlgabka iyo liiltirka. Sanduuqani waxa uu xil saaran yahay ururinta qaadhaanka, maaraynta hantida sanduuqa, maamulidda iyo bixinta daryeelka howlgabka iyo liiltirka. Waxaa korjoogteyn doona guddi ka kooban 5 xubnood oo ka kala iman doona hay'ado kala duwan. Shaqaalaha rayidka ah, shaqaale kasta oo rayida oo ka tirsan shaqaalaha dowladda waxaa laga jari doonaa 5% mushaharkiisa ka mid ah oo noqon doonta dhigaal u urura qofka si uu hadhow toole u kasbado marka uu howlgabo ee uu shaqada dowladda ka baxo. Sidoo kale waxaa dowladdu ay ku biirin doontaa intaa in leeg oo iyaduna noqon doonta kab ay ku kabayso sanduuqaas si hadhow toole qofku uu helo xuquuqdiisa marka uu howlgabo. Sharcigani wuxuu jidaynayaa hanaanka loo yaqaano afka qalaad loogu yaqaano pay as you go, ama hanaan u eeg waxa aynu naqaano ayuutada ama hagbadda, oo shaqaalaha hadda jooga ay bixin doonaan shaqaalihii howlgabay daryeelkooda, si qori isu dhiiba ama daryeel isu gudbinana ay ku socon doonto, taasoo runtii fududayn doonta inaanu culays dhaqaale ku imanin dowladda. Waxa qiimeyn aanu hadda samaynay noo soo baxay In sanadkan hadda aynu ku jirno dhammaadkiisa, bisha Disembar marka la gaadho, in dad gaadhaya 1094 qof ay gaari doonaan da'da howlgabka oo shaqada dowladda ka bixi doonaan oo u baahan doonaan in loo sugo inay helaan daryeel howlgab. Dadkaasi waxay u kala qaybsan yihiin 558 qof waa darajada A, 272 waa darajada C ama B baan ka wadaa, sorry, 46 waa darajada C, 72 waa darajada D, 124 waa darajada X, 22na waa darajada F. Tirada guudna waa 1900, waxa weye waa 1094 qof. Waajib ayay ku noqonaysaa dowladda in dadkaasi marka ay gaadhaan cimrigii ay kaga baxayeen shaqada, mutaystaanna daryeel howlgab, in dowladdu meel u saarto daryeelkii ay mudnaayeen. Marka sharcigani muhiimadda intaa leeg ayuu leeyahay. Dadkaas miisaaniyadda dowladda kaga baxda kunkaa iyo afartaa qof, 94-taa qof sanadkii waa lacag gaadhaysa 7,229,952 kunan, oo bishii u dhiganta lacag 600 oo kuna. Oo daras aanu ku samaynay sharcigan iyo culayska miisaaniyadeed uu keenayo, waxaa noo caddaatay oo noo muuqatay inaanu keenahayn wax culays dhaqaale ah, hase yeeshee uu keenayo fudayd miisaaniyadeed oo dowladda dhanka miisaaniyadda uga imanaya, space ama fiscal space waxaa loo yaqaano inay dowladdu ka helayso. Ugu dambayn, sharcigani waxa uu jidaynayaa in maalgelin lagu samayn karo hantida sanduuqa howlgabka iyo liiltirka marka la helo siyaasad maalgelineed iyo xeer gaar ah oo ilaalinaya hantidaas. Sharcigani waxa uu mustaqbalka fursad siin doonaa jiilka cusub ee shaqo la'aanta ah, kuwaasoo hal abuur cusub ku soo kordhin doona maamulka iyo adeega guud ee hay'adaha dowladda. Marka sharcigani muhiimad aad u weyn buu runtii u leeyahay qaranka, waxaanu qayb weyn ka yahay dadaalada dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee dowladdu waddo, oo runtii sharciyo kale oo fara badan oo soo socda oo dhowaan idiin iman doonaana hordhac buu u yahay. Marka waxaan codsanayaa in sharcigan loo gudbiyo guddidii shaqada ku lahayd, guddiga arrimaha bulshada, si ay uga gutaan waajibaadkooda qaran. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa ciddii su'aalo qabta, maadaama uu akhrintii koowaad yahay, si waafaqsan qodobka 84aad faqraddiisa afraad ee xorosaadka golaha shacabka. Waa mahadsantihiin.